Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa oo idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qolalka hoose waxaa nala socda qolka Xaaji Macow. Yaa hal qoloo nagu leeyahay xaajiga, hal ilig, yaa hal iligoo nagu leeyahay, laakiin inta qole Xaaji Maciya iskale waa nilihii liimis dhahdeen. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waa si guud iyo si gaar. Qaybta hoose nafaqada ama dhiirigelinta dheefteeda welcome, qaybta korene dhiirigelinta welcome. Allah idii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Ani maamuwana waay dadkan ku dhiirigeliyaa waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, waxay sameyn lahaayeen. Ilaahay idankiisa wax kheyr la Allah idii sahlo. Tala waa tii Ilaahay, tayda iyo tii islaan iyo tu kasta iyo taada iyo isku dhufso, tii Ilaahayna meelay taalaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Markasta waxaa idin dhahaa ha walwalanina, Ilaahay waa kurba fayda, kurba waxay keenaysa laba jooraba ma leh. Maasha Allah, soo dhawaada. Xaaji Macow canjeera maxaa maanta loo sidaa? Waxaa loo sidaa haddii Xaaji Macow uu haysta infertility, maxaa qaldan? Haddii lagu sheegay testosteronkiisa, hormoonkiisa testosteronka low ah, ma keeni kartaa infertility? Ilaahay baa garanaya, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa maya. Laakiin waa loo baahan yahay testosterone level inuu kor usoo kaco. Dheefaha dambaan insha Allah nafaqadiisa lasoo geli doonaa. Hadda laakiin waxaa la wadaa test. Inta badan testiyada annaga iskale, ugxaan ku baar, caado ku baar, hormoon qalqal ku baar, annaga unbaa iska daba wadna. Laakiin Xaaji Macowna muujad dhan oo haystaa, annagaa sii dabagelin badideenna. Soomaalina Xaaji Macow waxay haysataa salarka haddii loo kordhinaaba diidaayo, maxaa wax kale laysla gaaraaba. Okay, it's good idea in dhakhtarka laga soo ogaado inay wax qaldan yihiin, waayo layskama malayn karo. Malamalada waa laga fiican yahay. Hubsiino hal aa la siistaa. Xaajiga inay wax ka qaldan yihiin iyo inay wax u saxsan yihiin in la ogaadaa waa muhiim. Hadday qaldan yihiinna goorogoor intay tahay intaana loo habsaamay. Ilaa waad ogtihiin da-da dumarka waa qaali, way socotaa, kabacdina waxaa waaye salaamo ka dheh. Marka in lasoo ogaado way fiican tahay. Cararayaasha waxay ku koraan gudaha xiniinyaha. Xiniinyahana wuxuu rabaa hormoonkan oo wacan oo wanaagsan. Hadduu jirku hormoonkan ku yaryahay, cararayaasha waxaa la yidhahdaa ma badno, ama way isku dhegdhegaan, ama waa abnormal oo way jiran yihiin, ama ciyoobay dhammaadaan, ama ma cararaan. Xoogaa cilad cararayaasha ha imaato ayuu nooca. So adinkoon walwalin, farxadda, hurdada, qubayska badan, qaboojinta jirka, socodka, dabaasha, cunadoo la saxo, fitamiinaadtaboo la qaato, meelahaasoo dhan laga soo wareegta waaye. Haye, insha Allah nafaqooyin eesh calaa faytaan ah usoo socda xaajiga. Waxaan idiin wadaa mashiin insha Allah lagu ogaan karo gurigaaga adoo joogo, insha Allah in ay shaqeynayaan cararayaashaadii in kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo doonta. Haddii kalena xoogaa yaroo lacagaa layska bixiyaa. Sperm analysis soo samee si professional, dhaqtarada kasoo ogow, bal xaaladooda ha lagu siiyo update. Markaas haddii afka la dhuudhuubo, upgrade samee nafaqooyinka insha Allah. Haddaad dabiibka member ka tihiin soo galaayo, cuna, caba, caafimaadku ceesha iyo ka badan raadiya. Xoogaa waa niyad jab haddii maaragta la yidhaha xaajiga cararayaashiisa ma shaqeynayaan, way caagan yihiin. Marka amaba xataa dadka qaar waa lasoo bursadaa, waxaa la dhahaa malaha ma aha capability oo pregnancy qaadi karo, ilmahaas dilanay noqon karayaan. Ilaahay baa garanayo. Marka lama amaanin low testosterone level, lama amaanin isbedelaa caafimaadka ragga ku yimaado. Waxaa yimaada side effectyo badan sida caajis, xagga howlaha qolka hurdada ila garo, howlgaab, interest la-aan, wadna xanuun, duqnimo, wax badana imaado. I mean, qofka asigoo yaru isdeedeynaya markuu levelkan xoogaa ka hooseeyo. So energygaba ha u badnaato, focus male, xanaaqiisaa badan, bodygiisa uu isbedelaa, xoogaa waxaa ku badanaya xagga ma arkin oo buluqbuluqa. Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu tough noqdo. Marka ila garo xoogaa buluqbuluqa imaana, naasa imaana, caloola imaane, bidaara imaane, macalaa imaane, qofku isku daadanaa.
Si maaragtay oo qof ay da badan haysa camal, asoo xataa da haynin, wuu isku daadanaa, cayilaa ka galaayo sinaha, inuu keliyaha, ducaha, dhabarka, xoogaa ninka dhan ciilaa qabanayo oo nin toosanoo ma noqonayo. Marka howlaha nimanka kuma dheerdheeraana, laakiin insha Allah waa qiyaasi kartiin aan maleyna hormoonka ragga iyo dumarkaba markii la galo. Meesha annaga xagga caadadana laga galo, quruxdii hanaankii wejigana laga galo, brain fog waxa loo yaqaano ama xoogaa hadalka basaa keena yacyaacayo, dheefshiidka, hadday noqoto korkoona qalalo, korkoo dryna noqdo ama oilina noqdo, madax xanuun fara badan, hot flash waxa loo yaqaano ama maarkino kuleylka nagu soo boodo, anxietyga, walwalka, maaragta fudaydka, gabdhaha fufudud, depressionka, ciladaha ovaryaha ku dhaco, waxyaabahaas, hurda qalqalka, weight gainka ama cayilka, waxaasa anaka nagu dhaco. Haye, raggana maxaa ku dhaco? Same thing, raggaba wejigooda wuu qaribmaa, raggaba waxaa ku dhaco dheefshiidka ka xumaada, brain foga ku dhaco, cuntooyin qaldan ayuu jeclaadaa sida bariis iyo hilib camal, wax una adiga burbur iyo waxaas laga sameeyey, daal badan uu dareema, laakiin tabar dhan ma haayo. Xagga howlaha ila garo wuxuu noqonayaa drivekiisa low ama dareenkiisa low noqonayaa. Wax badanaa ka qaldanaanaya sida maaragtay daalka, jimicsi waxba sameyni karin, howl badan qaban karin, hurdada xataa ma heli karaayo, hurda la-aan badanaa ku dhaceyso, wareer, hadalkiisa isdhaafaayo, wax badanaa ku dhaco. Marka howlgabkaas oo dhan hormonaalo. Hormoonka markaa idin leeyahay bilo waaye, I mean waxaas lee laga wadaa bilo wuxuu ka yahay, wuxuuna bilaa bodyga ama jirkuu bilaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga oo Allaha nooga dhiga dhammaan dadkii ayagoo yaryar ayay hormoon qalqal la kulmeen. Ilaahay baa garanayo halka ay sheekadaas ka socoto, laakiin waxaa idiin sheegaa un in ma cuntadaa laga qaaday, ma nolosha maanta nerveskeeda badan yahaa laga qaaday, ma cuntooyinka qaldanaan ka qaadanay, ma naqaano. Laakiin haddii la dareemo hormoonka oo balanceiga ka dhumay, in hore loo doono waxay ku dhaanta male, loo raadiye xal. Haddii kale waxaa sii daalayo murqihii, waxaa sii bidaayo timihii, waxaa sii yaraanaysa xibinta taranka, qaasaan ragga. Muxuu noqonayaa? Impotent maa la dhahaa mase kelmadda ugu warwareegaysaa? Mar kalaa idiin sheegi doonaa insha Allah, ama waa soo qori doonaa. Impotent, that's the word I'm looking for. Impotent uu noqonayaa means wuu shuuqaya, the whole thing way yaraanaya. Of course hadduu balwad leeyahay maba ugu sii jirta, way uga sii daraysaa. Yeah, marka meesha annaga naga affect gareeyo hormoon qalqalka caafimaadka oo dhan, ayagana sidoo kale hadday noqoto maskaxda, of course thyroidkaba ragga waa laga baaraa, hadday noqoto maaragtay galaanada jiro oo jirka ku jiro, hadday noqoto keliyaha, hadday noqoto beeryaraha ama beerka, hadday noqoto testiga ama xaniyaha, annagana saasoo kale waaye. Waa ovariyaasha, waa keliyaha, wadnaha xataa wuu la xanuunaa dadka hormoonka markuu ka qaldamo, thyroidka, pituitary glandka. I mean, waa laysku dhexyaacaa hormoonka. Bilo waa bilo waa bilo waa hala raadiya xal, Allaha keene. Of course wixii nafaqo ah inaa barato, iskugu rooroonaato, Ilaahay idankiisa kaydsato, jeclaato. Ilaa wixii waa fahanta sooma, waxa kuu roon waa fahantay. Marka maadaama aa fahantay waxa kuu roon, inaa xalkeeda raadisidna way fiican tahay, dabadeedna aad jeclaato, joogtaysato, isku kubukubayso insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Adeegan insha Allah adoo gurigaaga joogaa ku fiiri kartaa. Gabdhaha ay dhibtay mar walba, not pregnant, iyadii caadada u saxantahay, hormoonkii u saxan yahay, ugxaanta u saxantahay, wax walba dhag u yihiin, Ilaahay baa og meesha wax ka qaldan yihiin, laakiin xaajiga arrinkiisii kuu dhuumanin. Yes, xaajiga hormoonkiisa ma daato ilaa 90-ka sano uu ka gaaray ku leeyihiin, laakiin dhowaanahaana lasoo galgali karaa, qaas ahaan ragga daalan, shaqada ku badan tahay, cunada ka xun tahay, nasashada aan aqoonin, hadalka macaan ku hadlin ama lagula hadlin, ragga maskixiyan daalay, waxbaa iska dardaro. Lama dhihin ninka ragga ma dhaawacmi karo, wuu dhaawacmi karaa, wuu qaraabi karaa, hormoonka wuu ka halaabi karaa. See la yeelaa hadda iyo dan?
Haddii dilanka kugu soo noqnoqday, uur qaadista kugu adkaatay, xaajiga howlihiisa xoogaa in lasoo galgalay, dhinacyo badan aad dareemaysid, waa ku kaasaa. Haddaad qolkan ka tahay memberne, insha Allah nafaqooyin badanaa idiin soo socoto. Ilaahay idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hormone balanceiga insha Allah hadda waa wax Ilaahay idankiisa la heli karo, waxa u roon. Haddii aad ka cagwareejisan, hadda Ilaaha kuu kaalmeeyo nolosha aad ku ekaatay. Marka waa kaasa insha Allah. Rag iyo dumarba hormoonka waa ka qaldamaa, rag iyo dumarna hormoonka waa loo sixi karaa, laakiin yaa rabo waa, yaa raadsanaa waa, yaa joogtaysanaa waa, yaa baranaa waa. Ilaahay qofka u sahlo insha Allahu khayr. I love you so much. Xaaji Macow shahawaadkiisa haddii lasoo ceersado oo la dhaho waa damage, ha welwelin, wixii u roon le raadi. Ilaahayna ha idiin kasa inaa micnaha fahantaan, iyo ninka ragga oo daryeelka loo wadiyo adeega inuu kuu garaabo, inuu ma aragtay garaawsado, inuu fahmo ciladan waa cilad adduunka dhan haysato, xalkina waa loo raadiyey. Allaha daawo ku daro, qof kasta iyo nasiibkiisa iyo wuxuu ka qaado waaye insha Allah. Waa kaasa adeegana waxaa helaysaa insha Allah. Kolley ka raadi Amazonka, haddii hortaa la dhamaystana ka raadi websiteyadiisa ama Googleka, meesha kale oo ka gadan karta oo kuugu dhow. Okay, mobilkaadaa kala socon kartaa in ay badatay, inay yar tahay, levelka laga rabo. Video clip ahaanaa ku fiirsanaysaa. Aniga intaan itemkii haayo baroobeynay, fiirinay, ambaxaasaan haye, ma aanan arkin, laakiin gabdho badan oo reer dabiiba way u suurta gashay, dad badan dhakhtaradana way u tageen, way soo fiiriyeen, maadaamay guriga ku arkeen inay wixii low yihiin, kabacdina dabiibkay sii xoojiyeen, Ilaahayna waa ku guuleeyay. Marka gabdhaha mar walba aan leeyahay way guuleysteen, dhinacyo badanay ka fiiriyaan isla tacaalka, hadday noqoto dhoodhoojinta xaajigooda uu u baahan yahay iyo dhoodhoojinta ay ayaga u baahan yihiin. Marka xasil u noqdo dabiibkiina, dadaalkiina. Dadaa sanado badan ku jiro, hal maalin wax laguma fahmo, hal maroo soo gasha xataa laguma fahmo. Marka u xasil, wax walbana tartiib. Ilaahow nuurka ii saardhe, hadalka dhagaysa, articleka dabagal, wixii hormoon laga hadla tartiibtaada usii raadi, wixii dheef loo isticmaalo ama shay loo isticmaalo tartiib u raadi. Haddii dhaqaalaha maanta uu kuu gooyana waa kaa ku dhaqaaq, hadduuna kuu gaari karin uu tabaabashayso, maalin maalmaha kamida soo gado insha Allah. Dhakhtarada haddaa u tagtaane, meesha laga rabay iyo meeshaad maraysa isku garab dhig oo weydiiso. Hadduu ku dhaho meesha lagaa rabay iyo meel u dhow ma joogtid, deen fadhi nooma yaalo. Hadda ani kula shaqeeyo soo laba noqo, kabacdina aan ka sheekaysano. Qolalkana insha Allah dhiirigelin aad u fara badan oon raba in laygaga kaaftoomo ayaan soo gelinaa, sida tan oo kale ama aan soo gelin jiray iyo wixii lamida, wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax walbaba. Kabacdina adinku raadsada, maadaama anigu markasta aanan online ahayn oon marmar idiin adeego, ka faa'iidaysta insha Allah mar walba wixii idiin soo galo. Haye, Xaaji Macow yaa la gabagabeynin. Haddii la yiraahdo wixiisa xoogaa waa isyara dardareen, wax aan dib loo kobcin karin ama loo hagaaji karin ma jirto. Ilaahayna ha sahlo, Allahana daawo ku daro. Adinka oo rabo oo raadiye la idinka xigto iyo Alloo sahlo. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Soo dhawaada. Hadda waxaan fadhinaa qolka Xaaji Macow. Xaaji Macow ha la ogaado, nafaqooyin qurux badanaa jiraan oo Xaaji Macow aad u caawiyaan oo qabtaa ceshahayba xaajiga ka dhigayo. Haye, gabdhaha loo raadiye xaajiga, ducanaha lagu kabo insha Allahu khayr. Gabar walba reerkaaga daacad u noqo, enjoy garee. Wax walbo reerkaada kaa galana hadda waa u qabtaa, waayo waa naftaadii, sax, naftaadi qayb kamida waaye, iyo horumarkaagii iyo hagaagaagii iyo tarankaagii. Marka waa idinkaasa, Allah idii sahla, Allah idii saqro. I love you so much. Qolka waa idin fasaxa, waa inoo adeega kale hadduu Ilaa yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, maasha Allah, gabdhaha fadhiyo YouTube-ka soo dhawaada. Cashirkaas wuxuu ahaa qolka Xaaji Macow midkii u baxaya maanta. Soo dhawaada, cashiradii xalay ugu baaqday mid kamida waaye. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Inaa idinla shaqeeya hadaa rabtiin, nambaradaana lasoo galaa, laakiin waa inaa Amazon ka adeega kartid insha Allah. Ciladaha aan ka hadlo caawimaada loo raadinayana haddii aad rabto, hadda waa fahansantaha, qaybtaas waa private, ma aha wax YouTube-ka si toosa u imaanayo. Markaa ballansata kabacdiyaa helaysaa. YouTube-ka waxaa yaallo in aad Ilaahayna barido insha Allah, dhiirigelinta dhegaysatid, nafaqa raadsatid, dantaada iyo qoyskaaga u sabartid. Hayahe, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu khayr. Waxaad u sabartaa unbaa sadkeeda heshaa, soo tii la yiri sabraa sadkiisa helo. Marka sad kheyr qabana Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Qolalka dabiib way soo bateen maasha Allah, ka faa'iidaysta. Weli mayna dhicin intaanoo kale inaan idin dhowaa idila shaqeynaya insha Allah. La shaqeynta.
Qofkii ballansado hayehe, adigana enjoy garey. Markasta wixii kuu soo dhaco cuncab, caafimaad ku ceesh. Maanta haddaad diyaar u ahayn, iskoolkoolin wanaagsan waa inoo iyo maalin kale. Hayehe, halees dabaro, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.